Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqasheen ereyga ama weedha heshiis bulsho. Haddaba waa maxay heshiis bulsho? The social contract waa aragtida asaaska u ah dowladnimada casriga ah. Waxaana la dhahaa waa aragti ku bilaabatay intay bani aadamku isku yimaadeen inay ku heshiiyeen in maalkooda, hantidooda iyo xorriyaddooda ay ku wareejiyaan dowladda si u ilaaliso danahooda gaarka ah, isla markaasna adeeg u siiso kana ilaaliso khataraha gudaha iyo bannaanka. Ka hor intaanan u gudbin dowladda wax looga baahan yahay iyo heshiiskaas wuxuu ku buri karo haddii dowladdu ay fulin weydo wixii looga baahnaa, aan dib ugu laabto ka hor dowladnimada ka hor siduu bini aadamku noolaa. Sida ku qoran buuggan Sapiens: A Brief History of Humankind uu qoray Yuval Harari, wuxuu leeyahay bini aadamku dowladnimada ka hor wuxuu u noolaa sida duurjoogtoo kale, waxayna u noolaayeen number yar oo aadana oo isku xiran, kuwaas oo markii khatari ku timaado si wadara iskaga dhicin jiray, isla markaasna u ugaarsi tegi jiray. Dadka waagaas noolaa waxay ahaayeen dad aan lahayn meel deegaan ah oo hadba meesha ay ka helayaan ugaartooda u raadsan jiray. In badan ayay waqtiga ku noolaayeen, laakiin isbeddelku wuxuu dhacay kadib markii la gaaray waqtigii beeraleyda. Waxaa la sheegaa markii dadka ay noqdeen beeraley in beeraleydu ay ahayd isbeddelka iyo halka kasoo bilaabatay ilbaxnimada iyo dowladnimada casriga ah. Bini aadamku markuu noqday beeraley, waxay bilaabeen inay degaan hal meel, isla markaasna ay noloshu way sahlanaatay. Sidoo kale waxaa aada u batay taranta bini aadanka. Sababta asalka u ahaydna waxaa lagu sheegaa hooyadu markii ay ahayd duurjoogta waa ku adkayd sanad walba inay ilmo dhasho, maadaama noloshu aada u adkayd. Laakiin markii la noqday beeraley, taas waxay sahashay inay noloshu fududaato oo hooyadu mar walba ilmo dhasho, taasoo siyaadisay taranta. Dhanka kale, markii la ahaa duurjoogtu, bini aadamku isku wada mid bay ahaayeen oo ugaarta lasoo dilo ayaa la wada cuni jiray, biyana waxaa la cabi jiray waxay dhuuntu markaas ay qaado. Laakiin markii beeraleyda la noqday, dalaga dadka usoo go'a, haddii beer fiican uu beerto qofku, wuxuu yeeshay kayd uu ku beerto dalagiisa, uu ku kaydsadaa dhehe dalagiisa. Taas waxay sababtay in bini aadamku uu kala hanti bato. Markii bini aadamku kala hanti bato, isla markaasna hal meel ku wada noolaadeen ayagoo tiro badan, ayay waxay isku keeneen aragtida ah in si hantidoodana ugu nabad gasho ayagana uga nabad galaan, in xorriyaddooda, hubkooda iyo dhaqaalahoodaba ay dowladda ku wareejiyaan, waana halka ay kasoo bilowtay dowladnimada hadda haysano. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa dhici kara haddii dowladda laga waayo wixii bulshadu ay kula heshiisa? Siduu qabo Thomas Hobbes, uuna ku qoray buuggiisa Leviathan, uu qoray 651-dii, wuxuu leeyahay markii bini aadamku ay gaaraan heshiis bulsho ee dowladda dhistaan, dowladdaas waxay leedahay unlimited power. Ayada ayaa mas'uul ka ah inay ilaaliso badqabka bulshada kana ilaaliso khataraha gudaha iyo banaanka. Sidoo kale Thomas Hobbes wuxuu sheegayaa haddii dadkaasu ay ku qanci waayeen dowladda ay dhisteen, ay adag tahay in heshiiskaas ay ka laabtaan. Sababtuu uga digayo in dowladnimada laga laabto oo sharciyadda lagala laabto ayuu wuxuu ku sheegayaa in nolosha dowlad la-aantu ay tahay mid aada u dhib badan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in nolosha dowlad la-aantu ay tahay war of all against all, taas uu leeyahay bini aadamku dhammaantiis wuxuu ku sugnaa lahaa nolol baqdin ah, dagaal ah oo aada u dhib badan. Thomas Hobbes wuxuu uu aada ugu qanacsan yahay wax kastaba ha ku kacdee in bini aadamku dowladnimadiisa ilaashado. Aragtida mid aada uga duwan waxaa qaba John Locke. John Locke wuxuu leeyahay dowladda waxaa dhistay dadka, waxayna u dhisteen in saddex midkood ama saddexdaba u ilaaliso, oo kale ah life, liberty iyo property, oo ah nolosha, xorriyadda iyo hantida. John Locke wuxuu leeyahay dadku markay dowladnimadu dhistaan, hadday dowladnimadu ku qanci waayaan, waxay xaq u leeyihiin in sharciyadda ay kala laabtaan, isla markaasna ay bedelaan. Aragtida John Locke waa aragtida xooggan oo ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada casriga ah ee haatan aan ku noolnahay. Haddaba daawade, labada aragtiyood tee kugula xooggan? Tan Thomas Hobbes uu qabo oo leh wax kastaba ha ku kacday bini aadamku waa inuu dowladnimadiisa ilaashadaa, xataa hadduu noqonayso dowladdu mid keligii talisa, mise aragtida John Locke uu leeyahay dowladdu waxay ka timi dadka, ayagaana bedeli karaa, waxayna ku joogi kartaa rabitaankooda?